Faslun hada kani faasilun weeye fii axkaami alqasaama, dhaarashadii axkaamteeda ayuu fasal yahay weeye. Wahiya aymaanu dimaa, dhiigyaalo loo dhaartaa qasaamo la yidhaahdaa. Dhiigyaalo oo loo dhaarto ayaa qasaamo la yidhaahdaa weeye. Qasaamo waxaa la yidhaahdaa qof baa la dilay, ciddii dishayna lama yaqaano, xaqiiqatan looma yaqaano. Xoogaa qariino ah ama calaamado ah oo waxaa la hayaa tusinaya inay qolo dileen, qolo inay dileen ama qof inuu dilay ayaa lagu tuhmayaa. Marka tuhun iska bilaasha ma ahee, waa tuhun oo xoogaa calaamo tusinaysa inay qoladan dileen waa la hayaa, xoogaa calaamadaa la hayaa. Lowth baa la yidhahdaa calaamada noocaasa, lowth ayaa la yidhahdaa, lowth. Marka qoladii ninka laga dilayna qoladan yay muxuu ahaaye ku tuhmahayaan, calaamo caddaynaysana farta ku yara fiiqina way haystaan. Marka way dhaaranayaan qoladii ayada ahayd ee ninka laga dilay, 50 dhaarood bay dhaaranayaan, 50 jeer bay Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaan. 50-kaa jeer hadday dhaartaan, ninkii diyadiisa way mutaysanayaan. Qoladii lagu tuhmayey ayaa laga qaaday ninkii boqolkiisa wey. Haddii asagii uu dhaaran, qoladii ay dhaaran weydo, ninka laga dilay hadday dhaaran weydo, qoladii kale ama qofkii mudacaa calayhiga ahaayee lagu tuhmahayey ayagii baa 50 jeer dhaaranaya inaysan ninkan dilin. Hadday ayagu 50-ka dhaartaanna diyadii laguma leh, diyadii way ka dhacaysaa. Marka dhaartaa faraha badanoo 50-ka ah ayaa qasaamo la yidhaahdaa weeye, ayaa qasaamo la yidhaahdaa weeye. Marka hore qolada mudaciga ah ee ninka laga dilay oo xoogaa calaamadda yaro tusinaysana haysata ayaa muxuu ahaaye ee soo dacwoonaysa. Mar hadday soo dacwoodaan, wax ma arkayseen baa la leeyahay. Maya. Markhaati ma haysaan caddaynaya ninkan inuu ninkaa dilay ama qolada ay dishay? Maya. 50 jeer dhaartaa la leeyahay. Si fiican baa loo kululaynayaa. 50 jeer dhaarta. 50 jeer hadday dhaartaan, ninkii asaga hadiyadiisu way leeyihiin, qoladii ay ku tuhumayeen bay ku leeyihiin. Warcad soo maaha? Haddii ay cabsadaan ay dhaaran waayaanna, qoladii lagu tuhmahayey dilka, ama nin hadduu yahay keligiisa, shaksi hadduu yahay, shaksigii lagu tuhmayey asagii baa leeyahay marka 50 jeer dhaaro si ay diyadii kaaga dhacdo. Waka 50 jeer bay dhaaranayaan, diyada way ka dhacaysaa, meesha lagu kala tegaya wey. Waida iqtarana faslun, waida iqtarana hadduu la xiriirsada weeye bidacwa dami, dhiig sheegashadiisa. Dhiig baa qolo sheeganaysaa. Bidacwa dami, dhiig sheegashadiisa, nin baa nalaga dilayey ama dad badan baa nalaga laayay bay leeyihiin, qolaa sheeganaysaa. Waida iqtarana haddii uu la xiriirsado bidacwa dami, dhiig dacwadiisa, dhiig sheegashadiisa, wakaa cinda alxaakimi, xaakimka, aw naa'ibihi, ama nin xaakimka naa'ibka agtiisa haddii ay kula xiriirsato lowthun, lowthun, calaamad hadday la xiriirsato wey. Lowthun, calaama hadday la xiriirsato ama qariina, wax un tusinaya qoladan dhiigga lagu tuhmayo inay jirto wey, wax tusinaya ha agtooduu yaallaa ama ninkan xaggoodaa laga soo jiiday, ama isagoo dhiigga ka daadanayo xaggaa ka soo cararay, raadka ciddoodu ka soo baxay, wax saasoo kaleeta ah. Ama dadkii dilaybaa raadkooda wuxuu galay ciddaasuu galay, ninkan qoladii dishay yaa raadkoodiiba ciddaasuu galay, wax saas oo kaleeta wey. Lowth taasaa la yidhaahda weeye. Waka waida iqtarana bidacwa dami, dhiigga dacwadiisu hadday la xiriirsato, lowthun, calaama hadday la xiriirsato.
Lawdkaasoo yaqacu uu ku dhacahaya bihi lawdkaba fi nafsi nafta dhexdeeda sidqulmuddaci, ninka sheeganaya dacwada dacwoonaya waxbaa laiga dilay leh inuu runtiisa ay tahay wax tusinaya wey. Kaasoo lawdkaasoo yaqacu dhacahaya weeye bihi asagaba lawdkaba fi nafsi nafta wuxuu ugu dhacahayaa sidqulmuddaci, ninka muddaciga runtiisa. Alla, ninkan waxbaa laiga dilay leh, talo waa runtiisa ogow. Markii la baarayba haddii ay jirta weeyaan, xalafa waxaa dhaaranaya almuddaci, ninka muddaciga la yidhaahdo ee waxbaa laiga dilayda ku hayay, kaasaa dhaaranaya weeye. 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa, 50 jeer buu ku dhaaranayaa. Wakaa ninkan inay nimankan ay dileen ama ninkan hadduu mufrad yahay uu dilay buu 50 jeer ku dhaaranayaa, 50 jeer buu ku dhaaranayaa weeye. Xalafa almuddaci, mudacigii baa dhaaranaya 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. 50-ka dhaarood inay xidhiiraan, wallaahi, wallaahi, wallaahi xidhiiraan, waxba shardi ma aha, dhexda waxbaa laga gelgelin karaa weeye. Xataa haddii qofka dhaartii dhexdeeda uu waasho, 50-kii asagoon dhammaynin buu dhexda ka waashay waga, ama miir dabool baa yaa galay, ninkii wuu suuxay intuu dhaarta dhex waday buu dhexdii yuu miir daboolan ka galay weeyaan. Waka markuu soo miirsado tirada meeshay u joogtay inbuu ka bilaabayaa, ee lama dhahayo xanuunkan ka hor wixii ahaa way bureene, hadda 50-kii soo bilow lama dhahayo. Dhaartii aad mar dhaarato way kuu jirtaa. Adoo 30 marahaya ayuu qofku waashay ama uu miir daboolmay, sooma hadhow meeshii unbuu ka bilaabahayaa, 20 unbaa u dhiman, halka unbuu bilaabahayaa dheh. Kow, mudacigii markuu 50 dhaarto, wastaxaqa diyata, diyadii mutaysanaya. Mar hadduu dhaarto 50 buu ku dhaarto, diyadii buu mutaysanaya. Qolada kale waxaa laleeyahay haye iska bixiya 100-kii. Calaamadna waa la hayaa, ma ogtahay, xoogaa u yar ekaysiinayso xaggooda dhibka inuu ka yimid. Ninkan haddee mar hadduu 50 ku dhaartay, qof muslimana uu yahay, waxbuu og yahaa laleeyahay. Ninkan dhinaciisa bilaashuma gubahayee, 50 dheer ninkii dhaartay ka waran, hal mar baaba culays dadka ku haysee. Waka diyada bixiyaa laleeyahay, bixiya diyadii, 100-kii bixiyaa laleeyahay. Istaxaqa diyata, diyadiibuu mutaysan hayaa ka soco. Wain lam yakun hunaaka lawthun, haddaan calaamad jirin ka waran bal. Wain lam yakun, hadduusan jirin, hunaaka halkaasi lawthun, lawth hadduusan jirin weeye, falyamiinu dhaartii cala almudacaa calayhi, mudacaa calayhi dushii bay ahaanaysaa. Meesha wax calaamad ah oo tusinaya dilkan qoladan la tuhmayo ama qoladan ay sheegteen in dilkan ayagu ay geysteenba, wax tusinayaba lama hayo, wax u ekaysiinayo calaamo aba lama hayo. Markaa mudaciga ma dhaaranayo, mudacigii ma dhaaranayo. Mudacaa calayhi, qolada dilka lagu sheeganayo, qoladaasaa dhaaranaysa wey, qoladaasaa dhaaranaysa. Oo maxay ku dhaaranayaan? Ninkan inaysan ayagu dilin bay ku dhaaranayaan 50 jeer ayaguna wey. Ha, 50 jeer weeye. Mar hadday 50 jeer dhaartaan, haddee waxba laguma le weeyaan. Hadday mar 50 ku dhaartaan, waxba laguma le ayaguna. Markaa waxay iskaga ridayeen diyadii bay iskaga rideen wey. Waad ogaataan u malaynaya wey. Wain lam yakun hunaaka lawthun, maxaa yeelay ninkii Cabdullaahi ibnu Sahal ahaa, maya, Sahl ibnu Cabdillaahi dhe, nin ahaa iyo nin kale oo saxaabi ah, labaduba reer ansaareed ah, ayaa waxay aadeen yahuud bay aadeen. Yahuuddii markay tageen, labada nin way kala tageen. Kii kale wuxuu soo laabtay Sahl ibnu Cabdilaahi oo markaa la dilay oo dhiiggiisa ku galaangalanaya, yahuuddii dhexdeedana yaalla ayuu u yimid. Saaxiibkiisii oo dhiiggiis ku galaangalanaya u yimid. Markuu nafta ka baxday buu intuu meel u xaarxaaray buu meeshii ku xabaalay. Wuu soo ordayoo Ninkan la dilay nin la dhashay oo kale iyo kii la socday, ninka la socday Muxayisata ayaa la odhan jiray. Muxayisa markuu Madiine yimidba, nin kaleoo ninkan ina Sahal ee waxaan rabaa Sahl ibnu Cabdilaahi la dhashay iyo nin kale waka ayaa u yimid. Kii markii la dilahayeyba haddee magaalada isla joogeen oy kala tageen iyo ku ninkii la dilay la dhashay baa isla yimid. Nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, ninka haddee meeshaa lagu dilay oo yahuud baa dishaa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma dhaaranaysaan? 50 jeer ma dhaaranaysaan buu yidhi nebiga, diyadiisa waad qaadanaysaanne. Markaasay dheheen dadka, dad saxaabada rasuulka wey, rasuulka Ilaahay huseen ku dhaaranayna, annagu waxba ma arkaynina, ninka oo meesha ku rafanaya un baan aragnay, waxaanan arkayn maan u dhaaran karnaa yay yidhaahdeen. Saas miya ahaa? Yahuud baa idin dhaaranay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qasaamadan xataa gaalada way dhaaranaysaa. Qofka hadduu gaal yahay hataa dhaarun baa la dhihi, wixii uu diin ahaan uu aaminsan yahay ku dhaarun baa la dhihi. Nebigu wuxuu yidhi yahuud baa idiin dhaaranayso. Markaasay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahow, yahuud diinba ma lehe, waaba gaale eh, ma gaalaan dhaarteeda aaminaynaa? Way iska dhaaranayaane, been bay ku dhaaranayaan, rasuulka Ilaahayow, ma kuwaasaan aaminaynaa bay yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi ama idinkaa dhaaranaya ama muxuu ahaay wax haddii aad helaysaan ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintii nimankii way ku adkaatay, inay dhaartaanna way ku adkaatay. Ninkii oo hadda yahuud dhexdeeda ku rafanaya ay u yimaadeenna yahuud ma dilin, way ku adkaatay. Rasuulku wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, yahuudda markaa ballan baa lagula jiray, ballan baa jirtay. Nebiga jeebkiisu 100kii halaad ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Geelii muslimiinta ay lahaayeen ee zakadii laga soo aruurinayay ee muslimiinta o dhan ka dhexeeyey ayuu nimankii 100 ka siiyey, si balaaye markaas aan loo kicinin oo ammaankii iyo ballantii ay u sugnaato. 100 halaad buu ka siiyey nimankii ninkooda la dilay. Yahuudna sidaasaa lagu badbaadiyey, ayaguna fidna inay dhacdo weeyaan, sidaasaa lagu badbaadiyey weeye. Marka qasaama la yidhahdaa, asalkaa sugan bay leedahay wey. Meesha dee looth baa yaalay. Marka loothka yaalay muxuu ahaa? Dee ninkiibaa waxaa lagu dilay yahuud bartankeeda lagu dilay, magaaladooda bartankiisaa lagu dilay. Waan ka soconayna. Wa calaa qaatili nafsi wayajibu, waxaa waajibaya calaa qaatili nafsi, naf ninkii dila waxaa ku waajibaya naftii almuxaramati ee la xaaraam yeelay qatluhaa dilkeeda kafaaratun, kafaara ku waajibi. Tani masale oo guud wey. Sideedaba naf la xarimay ninkii dila, dilkii misaa qaybood buu ahaa? Yaa saddex soo mahayn? Dil oo camdi oo kas ah, mid camdi khada isku jira ah, iyo mid oo maaragtay khada maxli ah, soo mahayn? Saddexdaba naf dilkeeda la xarimay in la dilo Ilaahay xarimay ninkii dila, saddexdaa qaybood miduu doona ha ka ahaadee kafaaraa ku waajibi wey, kafaara ayaa ku waajibi weeye. Waad garanaysaa aayaddii, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, maya, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'a waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Kafaaro wey. Aayaddu maxay ahayd? Khada wey, soo marti khada maxli wey. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an, soo markiis khada wey. Qof mu'mina inuu qof mu'mina dilo wax u bannaan maaha, wax dow ah ama habboon ama lasoo dhowaysan karaa ma ahuu Ilaahay leeyahay, ilaa khada'an, gafbu inuu u dila mooye. Waan ku khaldamay, ugaar baan tooganayay, geed baan tooganayay, saasaan ugu khaldamay inay tahay mooye, qof mu'mina mu'min inuu dilo maya, suuragal maahu Ilaahay leeyahay. Khada hadduu ku dilana fa calayhi citqu raqabatin mu'minatin, qoor buu horaynayaa. Kafaarada lagu sheegay waa taas. Marka taasi weeye dhe waxaan laislaynaya aad arkayso, ama qabiil ha laisu dilo, ama dhul iyo beer ha laisku dilo, ama biyo ha laisku dilo, waxaan dhaqanka islaamka ma aha. Wuxuu Ilaahay marnaba raalli ka yahayna ma aha. Wax cadaab lagu mutaysanayo wey, wax sida loo fududaysanayo uma fududo weeyaan.
Adduunyadan intaa leeg oo zuusha, dhulkan cirkan oo wada baaba'a, wada duma, dakan dakan noqda, Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus hal qof oo mu'min oo la dilo wey. Adduunyada oo dhan oo la burburiyo waxaa kaga weyn Ilaahay agtiisa hal qof oo mu'min ah oo la dilo, dulmi loo dilo wey. Waka rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay agtiisa fursad inuu ka leeyahay, ay towba u furan tahay, oo Ilaahay agtiisa uu fursad ku leeyahay, kama zuulahayo ilaa uu qofka dilo mu'min ah. Qof mu'min hadduu dilo, fursaddaasi way xiran tahay, fursad male wey, fursad male. Waa la adkeeyey, ogow, waa la adkeeyey wey, aad baa loo adkeeyey weeyaan. Aayaddii badan oo khilaaf ka dhalisay iyada lafteeda, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacana. Shan yaa Ilaahay ugu goodiyey ninkii mu'min dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay waa uu caroonayaa, walacanahu, Ilaahay baa lacnadaya, waacadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay cadaab weyn buu diyaariyey ninkii mu'min dila wey. Yaa nin saxaabi ah, Usaama bin Zayd la yidhaahdo, rasuulkuna uu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin dagaalamayey, gaal ahaa oo dagaalamayey, muslimiinta nag ka dhigay, nag geesi ahay oo dagaalamayey, ayaa waxaa dhacday ninkii baa la qabtay, xoog baa loo sheegtay, waa la qabtay, geed buu hoosta ka galay. Markii muslimiintu ay ka qaalib noqdeen ayuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuululahi. Haddee ninkaa waa nin gaalnimo lagu ogaay, ogow, towxiidkii buu ku dhawaaqay. Usaama intuu hor u laacay buu yidhi, wuu ku gabbanayaa ee gaalka madaxuu ka jaray, madaxuu ka jaray weye. Rasuulku u yimid asagoo u bishaaraynaya, rasuulka Ilaahay, gaalkii sidaas ahaa ayaan dilay buu yidhi, asagoo tawxiid ku gabbanayo, arigan aan wadnana waa arigiisiiye, waan ka soo kaxaysanay buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Yaa Usaama, aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Markuu yidhi miyaad dishay? Rasuulka Ilaahay, waa ku gabanhayay buu yidhi, runka ma ahayn, waa ku gabanhay. Ashaqaqta sadrahu, xabadkiisa miyaad dilaacisay? Kadib saasaad ku ogaatay buu yidhi inuu been ah ka ahayd? Ma adaa qalbigiisa dilaaciyey buu yidhi, saa ku ogaatay buu yidhi. Maa tafcalu, maxaad samayn doontaa, idaa jaa'at laa ilaaha ila Allahu yowma alqiyaama buu nabiga, haddii qiyaamaha laa ilaaha ila Allah oo socota ay ku imaado, maxaad samayn doontaa? Maxaa samayn doontaa? Nebigu ku celceliyey, wuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi intuu argagaxay, rasuulka Ilaahay, waxaan jeclaan lahaa buu inaan maanta ka horba islaamin, maantun aan soo islaamaan jeclaan lahaa buu yidhi. Maalinta canaanta ku dhacday ninka. Marka muslimka dilkiisu wax ma sahlana wey, ma sahlana. Intaad wax dil lahayd adiga ha lagu dilo, ha lagu dilo adiga, dulmi ha lagugu dilo wey, waad badbaadaysaa markaas. Ilaa hadde waxaa weeye in dulmiba aan lagu dilin, garba in lagu dilo mooye. Qofta hadduu diintaada soo weeraro, hadduu maalkaaga soo weeraro, haddii xariimkaada uu soo weeraro, zawjadaadii iyo gabadhaadii iyo hooyadaa iyo haween adigaad mas-uul ka tahay haddii uu soo weeraro, adigoo iska difaacaya, ka difaacaya haddaad disho, dembi ma leh, dembi male way. Tuug xoolaha soo weeraray haddaad iska difaacdo disho, dembi ma leh. Inaad iska daysana waad yeeli kartaa. Haddii laakiin fiiri naftaada lasoo weeraro, adiga naftaada lagu soo weeraray, inaad iska difaacdo waad yeeli kartaa, inaadan iska difaacin ood isdhiibtan waad yeeli kartaa, sida Sayidina Cuthmaan uu yeelay. Cuthmaan waa la soo weeraray, far ma dhaqaajinin, addoomihii difaacaya kulli waa xoreeyey, albaabka ka baxuu yidhi. Addoon la xoreeyey muxuu samayn lahaa? Albaabku ka baxay nin walba. Sidii loo soo socdaa madaxa laga jaray Sayid Cuthmaan, wuu isdhiibay. Waad yeeli kartaa. Xoola haddii lasoo weeraro inaad difaacdo waad yeeli kartaa, inaad iska daysana waad yeeli kartaa. Laakiin haddii zawjadaadii iyo gabadhaadii iyo hooyadaadii iyo xariimkaaga lasoo weeraro, inaad isdhiibto ma yeeli kartid, waa xaaraam. Waad difaacaysaa, saad u difaaci baad ku dhimani. Haa, dulli way taas, mogtahay, dulli weyn way taas. Isma dhiibi kartid markaas. Waa taa gabadhayda iska kufsada, maya, ma dhihi kartid weye. Ku dhimo adoo difaacaya, waajib bay kugu tahay, waajib, waajib bay kugu tahay. Ka soco.
Wa calaa qaatili nafsi baa la yidhi, naf ninkii dilay korkii waxaa ahaaday, waxaa ku waajibahaya naftiiday almuxaramati ee la xaaraam yeelay kafaaratun, kafaara ku waajibi. Kafaaradu maxay tahay? Walkafaaratu meesha mubtadayso, walkafaaratu kafaaradii citqu raqabatin, qoor xuraynteed weeye, qoortaasoo mu'minatin oo mu'min ah, qoortaasoo saliimatin ka nabadgashay min alcuyuubi ceeb, ceebooyin ka nabadgashay, ceebahaasoo almudirati dhibaysa wey, dhimaysa bilcamali walkasabi baad leedahay wey, bilcamali walkasbi dhibaysa wey. Waka qoor buu xuraynayaa, addoon buu xuraynayaa. Addoonkaasi rag ha ahaado ama haween ha ahaado, waa isku mid. Waxaa shardi ah qoortaasi inay mu'mino tahay wey. Qur'aanka gebi ahaantiisaba qoor xuraynteeda hal meel ah ayaa iimaan yaa lagu qayday. Aayad hadda aan akhrinaynay ee Suuratu Nisa ayaa raqabatin mu'minatin lagu daray. Inta kale cidqu raqaba baa lagu dayn jiray wey. Marka waxaa la yidhaahdaa xamlu lmutlaqi cala almuqayadi baa la yidhaahdaa. Aayadihii kale oo la idlaaqi jiray, addoon oo lagu idlaaqi jiray, tanaa lagu xambaaraya. Middan mu'minada ku dartay yaa lagu xambaaraya wey. Marka qoor oo mu'minad aan ahaynoo gaala ah, addoon gaala ninkii xureeyo, kafaaradiisa kafaaro uma anfacayso wey, kafaaro uma anfacayso wey. Waa inay mu'mino tahay wey. Xamlu lmutlaqi cala almuqayad la yidhaha saas weeyaan. Waan ka soconaynaa. Qoortaasoo saliimo ah la yidhi, nabad gashay. Maxay ka nabadgeli? Ceeb dhibaysa xagga camalka iyo kasabka. Ilaa addoonka mogtahay camal iyo kasab baa looga qastaa, maqsuudkiisa waa saas, soo maaha? Waa ka wax uun shaqada iyo camalka dhibahaya yuu nabadgelyo yuu saliim ka yahay weeye. Hadduu rabo ceeb kale ha lahaado, ceeb kale hadan lagamale wey. Hadduuba shaqayn karo oo khidmayn karo oo xoog leeyahay, ceeb male qofkaas. Ka soco marka. Fain lam yajid, hadduusan helaynin qofkii raqabadii ma helahaya, qoor uu xoreeyaba maba helahayaba, muxuu samaynayaa? Fa calayhi korkii ninkii qof dilay, kas u dilyaa, khada u dilyaa, camdu khada u dilyaa, haddii addoon la waayo, fain lam yajid saas wey. Fain lam yajid, hadduusan addoontii helaynin, fa calayhi korkii waxaa waajib ku ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood weeye, labada bilood oo day mutataabicayni oo israacraacaya wey. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay oo israacaya. Adiga ka 60 habeen ama bil ha dhinaato, habeen 29 ha iskaga dhammaatee, 2 bilood unbaa laga rabaa wey. 2 bilood weeyaan oo israacraacahaya weeye. Haddii hal maalin uu afuro oo soonkii uu ka furmo, wuu soo bilaabi un. Haddana 60-ka unbaa laga rabaa xiriirka ah. Maalinta u dambayso hadday soonka ka buro, haddana wuu soo bilaabi weeye. Waylakidhe maxaa ugey markii hore waad ogaatay. Soonka israaca raacidiisa in la niyeysto waajib maaha, sida Ramadaanka tataabucu niya in maarata la niyeysto waxba waajib maaha. Soonku iska bilaabi un, waxba tataabuc iyo inqidaac midna ma niyeysanayo wey, ma niyeysanayo weeye. Qofka haddii uu marka cajizo, soonkii uu ka cajizo, maalan ma ninka wax dilay haram wey, waayeel oon soomi karin buu ahaa, kii shooda laga bixinayay ah ayuu ahaa, waad ogaatay dheh. Ama hadduu soomaba mashaqa xun ayaa haleeli, dhibaato weyn ayuu soonkaasi ayaa ku haleeli weeyaan. Ama nin xanuunsan weeyo, hadduuba soomo maralkii inuu u ziyaado ayuu ka baqayaa weeye. Markaasi wuxuu ku kafaar gudanayaa dacaamkii 60 miskiinantii, 60 miskiin ayuu kiiba shood siinayaa weeye dheh, yuu sood siinahayaa dheh. Cuntadaasiina haddii qof muslim unbaa la siinayaa, gaal lama siin karo wey, gaal lama siin karo, walaa haashamiyan walaa mudalabiyanna lama siinayo weeye. Waxaan sakada la siin karin lama siinayo, gaalna lama siin karo kafaaradaas wey. Kafaarada qof muumina unbaa la siinaya. Waad ogaatay. Halkaas waxaan ooga soo baxnay qasaamadii Iyo ninkii qaatilka kafaarada ku waajibtay oo isxambaarsan halkaasa nooga soo baxnay. Kitaabu lxuduudi, haadaa kani kitaabu lxuduudi, xuduudii ayuu kitaab yahay. Xuduudda Ilaahay oo la caddeeyo weeyaan. Xuduud waxaa la yidhahdaa horta dembi la galay ayay xuduuddu ka dhalataa. Dembiga midna waa kabiira, dembi weyn wey, midna waa saqiir, dembi yar wey. Dembiga haddii marka dembiga kabiirka qaar ka mid ah xuduud baa loo sameeyey, qaarna xuduud ma leh. Hadda ninkii zinaysta oo kaleeto hadduu bikaaro yahay 100 jeedal soo maaha iyo sanad oo la eryahayo. Hadduu muxsan yahayna, horey u guursadayna, rajmi, dhagaxa in lagu dilo sooma. Qofkii qof mu'min ah qadfa, raggii haween wuxuu ahaadaba, waa zinaysatay yidhaahdo, 80 jeedal baa yaa xaddiisu ay tahay, waa la xadayaa. Qofkii khamro caba 40 jeedal ayaa lagu dhufanayaa, xaddiisa weeye 40. 80 in laga dhigana way bannaan tahay, Sayidina Cumar jidi 80. 40 kale xad ma ahee, waa tacsiir. 80 xad ah, waxaan rabaa 40 xad ah iyo 40 tacsiira laisugu darahayaa, sida Sayidina Cumar uu sameeyey. Qofkii khamro cabo weeye. Soo arki maysid? Qofkii xada ka waran? Nisaab buu xaday, gacanta midigta ah ayaa la goynayaa, xad weeye, xad weeye. Marka xuduudda taasaa loo jeedaa, xuduudda taasaa loo jeedaa oo dunuubta waaweyn qaar ka mid ah xuduud bay leedahay oo waa la xadayaa. Qofkii sameeyaba waa la xadayaa. Ninka murtad buu noqday, diintu ka baxay, xaddiisu dil weeye. Taariku salaad, salaadda ninkii ka tagay oo diida salaadda, maba tukanayu yidhi, asagoo muslima, ahlu tawxiida, laa ilaaha illa Allah ku hay, maba tukanayu yidhi, xaddiisu waa dil. Laakiin ninkii arkaba ma dilaayagow, ninkii suuqa ku arkaba ma dilaaya. Haddii dowlad ay jirto awood leh oo xukunka fulin karto, islaami ah, dowladdaasaa xadaysa wey. Adiga shacab haddaad tahay, farta saa uguma fiiqi kartid, shuqul xilna kaama saaran adiga. Waka ninkii taariku salaad aba in waddada lagu dili ha u malaynin, adiga shuqul kuma lidita. Dowlad hadday jirto ha, haddaan dowlad jirinna xukunba ma jiro, xadba ma jirto sideedaba. Dowlad islaami haddii la waayo, wax xadahoo la fulin karaya ma jirto. Gacan lama goynaayo, qof lama dili karo, wax lama garaaci karo. Maxaa yeele fawdaa ka dhalanaya, fawdaa. Adigu haddaad nin disho, adna shan baa lagaa dili, maxaad haysaa marka? Ha, fawda lama rabo marka, fawda lama rabo wey. Dembiga waaweyn qaar ka mid ah saasuu xuduudu leeyahay. Waxaa jira dembi weyn oo kabiire ah aan xad lahayn, haddana xadna aan lahayn. Maxaa ka mid ah? Qasbi. Ninbaa intuu qorigiisa qaatay buu 100 halaad buu soo dhacay. Ninkaa 100-ka hadduu soo dhaco, xoolaha islaamka iska celi unbaa la dhihi mooye, lama xadahayo wey, lama xadahayo wey. Ninkaa hadduusan maaragtay qaadicu dariiq ahayn, haddii nin jidka istaaga oo mooryaan ahoo jidka taagan hadduu yahay, hadduu wax dila iyo hadduu wax dhaco iyo hadduu dadka cabsiyaba, xad buu leeyahay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu ley an yuqadacuu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Ayadaasaa u daliila. Hadduu ninka qaadicu dariiq u yahay, xad buu leeyahay. Laakiin dariiq maahee, intuu iska maree hubbuu qaatay, xooluu soo dhacay, iska celi xoolaha unbaa la leeyahay. Haba yaraatee waxadda male. Kutubta waxay kaga jawaabahayaan ninkii xadayna gacantiisa maxaa loo goyn? Rubucu diinaarin, wax yar baa loo goynayaa, 3 dirham wey, 3 dirham baa loo goynayaa. Wax yara koofiyadda madaxa ku jirta oo kale qiimaheedaa loo goynayaa gacantiisa. Waxay yidhahdeen waxaa uu kala farqi ah ninkan hadda xoolo soo dhacay iyo nin intuu gurguurtay habeen barkii wax yar soo xaday. Kana islaamka dulleeyey tuugga, kana islaamka magaciisa yaa hadlayey baa la yidhi. Waka ninkaa dembi wuu galay, laakiin kana ka dulli badan, kana inkaari ku dhacday, islaamka dulleeyey, habeen madow meelahan gurguuranaya wey, habeen madow meelahan gurguuranaya wey.
Xoog buu isticmaalay, ragnimo isticmaalaa lagu leeyahay. Waa ka dembi unbuu galaye, dulli ma gelin baa lagu leeyahay. Ninkan dulli ma gelin, xoog unbuu sheegtay. Sidaa daraaddeed dulliga islaamka laga gudahayaa. Kan gacantiisa waxaa raqiisiyey waa dulliga, kanna waxaa gacantiisa badbaadiyey waa ka dulli uma keenin diinta, dulli uma keenin baa la leeyahay weeyaan, magac xumo uma keenin diinta wey. Ha, dembi unbuu galay, saasuu ku leeyahay. Marka haddii aad aragto dembiga inuu xad leeyahay, wuxuu ku tusinayaa dembiga inuu kabiir yahay. Tuugada, khamrada, zanada, qadafka, kulli waxaan xaddale ma aragtay, waxay ku tusinaysaa kulli inay dembi kabiir ay yihiin ay ku tusinaysaa weeyaan. Sida qasbiga oo kale kabiire wuu jiraa, aan dembi lahayn, aan xad lahayna wuu jiraa wey. Ka soc wey. Kitaabu lxuduudi, hada kani kitaabu lxuduudi, xuduudi weeye. Qofka markuu dembiga galo laga jaazinayo oo laga goynahayo wey. Xuduud haddaad maqasho weeyaan. Wazani, zanadu ka bilaabay sheekh, maxaa yeelay zanadu way fool xun tahay. Innahu kaana faaxishatan wa maqtan buu Ilaah yidhi. Dunuubta la gala tan u fool xun wey. Ha, way fool xun tahay, ayadaa laga bilaabay. Marka fiirin, wazaani, qofka zinaysanaya, calaa darbayni, laba qaybood buu ahaaday. Muxsin, mid yogolaystay. Yogolaysta waxaa weeye mid horay u guursaday weeye, oo guurkaasi xalaasha ah oon faasid ahayn, saxiix ah, ku dhadhamiyey weeye, haween ku dhadhamiyey weeye. Iyo wakayra muxsin, mid muxsin aan ahayn oo bikaaro ah. Labadaa weeyaan qofka zinaystay. Labadaa unbaa loo kala qaaday, muxsan iyo wakayru muxsan weeye. Muxsan iyo wakayru muxsan, labadaasa loo kala qaadaya wey. Mid intuu guursaday guur weliba saxiixa la rabaa, guur saxiixa. Maxaa baxay? Nikaax faasid ah hadduu islaanta ugu tegay, nikaaxna baatil uu yahay, maya, ninkaa lama rajminayo wey, muxsan ma noqonayo wey. Nikaaxa waa inuu saxiix yahay, waa inuu qofta wadiyey oo qofta u tegayna waa shardi, waa shardi weeye. Haa, hayru muxsanna haddee nin weligii haba iska zinaysta duraw, meelaha nin ka zinaysan jiray ha iska ahaado, laakiin intuu guursaday waa kaas nikaax saxiix ah naagtiisa ugu tegay niman ahayn wey. Waad ogaataan umalaynaya. Falmuxsanu, muxsan waxaa la yidhaahdaa, fiiri, waka muxsan waxaa la yidhaahdaa, ama falmuxsanu, muxsankii dhe, xaduhu, xadiisu, arrajmu, dhagax ku dil wey, dhagax in lagu dil wey. Ninka mar muxsan noqday, horay u guursaday, waka nikaax buu ritay keli lama rabo gowda, waa inuu naagtii u tagay weeyaan. Xaddiisu waxaa weeye dhagax in lagu dilo weeye. Rasuulkaana ku dilay calayhi salaatu wassalaam, saxaabada nimaan ku dilina ma leh. Waka xugun jira weeye dheh. Waka bixijaaratin muctadilatin, dhagax waxaa lagu dilayaa oo dhexdhexaada wey, qaruurax yar laguma dilahayo. Waa ka dhagax weyn oo sakhri ah oo dhagax weyna laguma dilahayo, bahal gacan buuxisa, gacanta leeg, waka aad u xanuunjinaya iyo wixii lamid ah, laf iyo geed iyo waxaasunbaa lagu dilahayaa wey, ilaa nafta ay kaga qabowdo wey. Marka ninka muxsankaa xaddiisu wax kale maaha, dil un weeye. Waa dhammaatay. Aayad aayaturajmi la odhan jiray ayaa soo degtay, haddana suuratu Nuur bay ku jirtaa la yidhaahdaa. Aayaddaasi waa la kor yeelay, haddana lafdigeeda ayaa la nasakhay, xukunkeediina weli waa baaqi. Azaaniyatu waxaa la odhan jiraa layidhi, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa nakaalan min Allah wallaahu casiizun xakiimun. Aayaddu saasay ahayd baa layidhi, aayad soo degtay oo kitaabka Ilaahay ku tiilay oo la akhrin jiray ahayd. Markaasa haddana lafdigeedii baa la kor yeelay weeyaan, xukunkiina waa la daayey. Waa tan Sayid Cumar uu leeyahay radia allaahu canhu, aayaturajmi way soo degtay, waana akhrinay, dadka akhriyey baan ka mid ahay buu leeyahay. Waxaan ka cabsanayaa zamanka hadduu dheeraado nin inuu yidhaahdo dadkana waad rajminaysaan, kitaabka Ilaahayna kuma taalle eh, intaad ka keenteen, qof inuu yidhaahdaan yaan ka cabsanayaa buu yidhi. Aayad soo degtay ahayd buu leeyahay rajmiga. Way sugan tahay wey. Wagayru lmuxsan, ninka muxsinkaan ahayn oon horay u guursanin, Xaddiisu, xadduhu xaddiisu 100 jaldatin, 100 jeedal wey, 100 jeedal, 100 ulood baa lagu dhufanayaa weeye. Iyo wa taqriibu caamin, waka sanad 12 bilood qariibintooda wey, waa la qariibinaya. Waxaa loo jeedaa waddankii uu deganaa ee zanada uu ku sameeyey ayaa laga qariibinayaa, waa laga safrinayaa, waa laga fogeynayaa meel masaafatulqasri jirta, masaafatulqasri, masaafatulqasri meel jirta, salaada meeshii loo gaaban jiray halkaasaa la geynayaa weeyaan. Meel ka dhow ma anfacaysa, ma anfacaysa wey. Gabar hadday tahay see liyeeli? Gabar liskama eryahayee, maxram baa la raacinayaa. Qof maxram ah oo ogol oo raalli ka ah sidaas ayaa la raacinayaa. Gabadhana waxaa leeyahay waa la musaafirinayaa, raac baa la leeyahay. Hadduu diidana lama qasbi karo, maxaa yeele dembigan asaga waxba kuma le mogta. Ninkan wuxuusan asagu dembi ku lahayn looma cadaabi karo. Nin baa la leeyahay oo maxramkeeda ah, walaalkeed iyo raac. Hadduu diido lama qasbi, ku kalun baa la leeyahay raac weeye, ku kalun baa raac la leeyahay. Laakiin gabar keligeed lama fogeynayo wey, lama fogeyn karo, saas wey. Waqayru lmuxsani, ninkii horey u guursaday muxsankaa kayrkii, xaduhu xadiisu 100 jaldatin, 100 jeedal weeye, 100 ulood weeye. Iyo wa taqriibu caamin baa layidhi, waa ka hal sano, caamku waa hal sano, 12 bilood in la qariibiyo oo la fogeeyo weeye dheh. Rag hadduu yahay wehel uma baahno, saasaa lagu cadaabi wey. Marka qariibintan oo qofka la wadahayo oo la fogeynayo lix shardiya loo shardinayaa. Haddii lix shardi mid ka mida la waayo, qofkaa lama wadi karo. Midda koowaad waxaa weeye imaamka ama naa'ibkiisa waa inay amraan. Imaamka waa inuu dhaho ninka ha la fogeeyo weeye. Hadduu asaga iska dhaqaaqa ka waran, markuu dembiga galayba oo 100kii lagu dhuftayba uu asagu iska dhaqaaqay, lama tirinay taas, way u dhiman tahay, way u dhiman tahay weeye. Midda labaad waxaa weeye meesha loo fogeynayo masaafatulqasri iyo ka badan waa inay jirta weeye. Masaafatulqasri wax ka yar ma anfacayso weeye. Tan saddexaad, beled mucayan ah waa in loo diraa ninka, beled mucayan ah. Halka markii laga sii qaado meel hebla ha la geey waa in la yidhaahdo. Laakiin iska soo warwareejiye un haddii la yidhaahdo oo halkan la mariyo oo Jabuuti lasoo mariyo oo muxuu ahaa Etoobiya lasoo mariyo lasoo celiyo, ma anfacayso, ma anfacayso wey. Meel mucayana in la geeyaa la rabaa weeye. Waad ogaatay. Kan afraad waxaa weeye waddada iyo meesha ha la geeye layidhi meel aamina waa inay tahay. Haddii meeshu meel amni ka jira ba aysan ahayn, ninka lama geyn karo. Ha, ninkan xadun baa laga jarahayaaye in la dili lama rabo ninka. Waddaan aamin ahayn lama geyn karo. Tan shanaad waxaa weeye beledka loo qariibinayo oo la geynaya beled daacuun ka jira waa inuusan ahayn. Beledka hadduu daacuun ka dilaaca ka war, war ha ku dhintay inkaarqabaha daacuunka kale dhex geliya lama dhahayo weeye. Kan lixaad waxaa weeye waa ka qofka xurta ah hal sano weeye, hal sana yaa la qariibinaya weeye. Addoonkuna nis, 6 bilood ayaa la qariibinaya. Saa waa inay tahay weeye dheh. Waad ogaatay marka saas wey. Wa taqriibu caamin, hal sana in la qariibiyo oo la fogeeyo wey. Xagee loo fogeyn? Ilaa masaafati alqasri, salaada gaabinta la gaabinayay masaafadeeda meel jirta waa in loo qariibiyo wey. Wa sharaa'idu lixsaani arbacatu nafar wey. Qofka zinaystay muxsan iyo hayru muxsan soo lama dhihin. Muxsannimada shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waa afar. Afar shardi markii la helo ayuu qofkani muxsan noqon karaa, dhagaxa lagu dili karaa markaa. Haddii kale afartan shardi mid haddii la waayo, muxsan maaha ninkaa, dhagaxna laguma dili karo. U fiirsa marka afartaasi. Wa sharaa'idu lixsaani, muxsannimada shuruudeeda, arbacatu nafar weeye. Kow, albuluuqu, qaangaarnima shardi ah. Ninka asagoo saqiira haddii gabar lagu camcamiyo, isagoo yaroo saqiira gabar lagu daray, gabadhii buu camcamiyey, haddana wuu zinaystay, dhagaxa lagu dilay la dhihi maayo wey. Marka waaba saqiir eh, diiwaankiisaba ma furnee ninka. Waka dhagax laguma dilahay, muxsanna maaha ninkaa. Kow, walcaqlu, caqli baa shardi ah weeye. Caqli, ninkii isaga oo caqli leh ayuu guursaday oo naagtiisa sidaa ugu tegay, kadib uu waashay, asagoo waalan ayuu zinaystay, maya, muxsan maaha.
Asagoo waalan hadduu zinaysto, horeyna maarata u guursaday, muxsan maaha. Maxaa yeelay marfuuculqalam wey, qalamkiisa waa la kor yeelay, soo markaysid. Kow, walxuriyatu, xurnimaa shardi ah. Asagoo addoon ah ayuu zinaystay oo horeyna u guursaday, asagoo addoon ah horeyna u guursaday iyo asagoo addoona zinaystay, asagoo addoona zinaystay, maya, la dili maayo wey. Muxsan maaha addoonka, muxsan ma noqdo weeye. Waad ogaatay weeye. 100kii unbuu usoo noqonaya addoonka, 100kii unbaa lagu dhufan. Addoon ma zinaystay, muxsan ahaya iyo ma ahaynaba, 100kii 50 baan rabaa, 100 yaan ku dhihin, yaan ka hadlayn. Ila mogtahay addoontu xaddeedu xurta kala barkeeda weeye, mogtahay. 50kii unbaa lagu dhufanayaa, 50 unbaa lagu dhufanayaa weeye. Wa wujuudul wadi, wadi in la helaa shardi ah weeyaan. Ha, wadi ninkan intuusan zinaysan ka hore inuu guursaday, naagta uu guursadayna uu wadiyey oo u tegay baa shardi ah weeye. Wadi waxaan ahayn oo kale waka qofka muxsin kama dhigaan, kama dhigaan weeye. Muxuu ku wadinayaa? Fii nikaaxin saxiixin dheh, nikaax saxiixa. Nin intuu naag guursaday, nikaax saxiixa ku guursaday, kadibna naagtay wadiyey waa inuu yahay wey. Kadib uu zinaystay ugu hodee, markaasuu muxsan noqonayaa dheh. Nikaax hadduu faasid ahaa ka waran? Nikaax faasid ah maya, saxiix intaasuu ku bixinaya. Nikaax faasid waxaa ka dhigi karaa waxyaabo badan baa ka dhigi kara, waxyaabo badan ayaa ka dhigi kara wey. Waxaa ka mid ah weligeeda oo meel masaafatulqasri ka sokaysa jooga ayuu iska nikaaxsaday. Dad baa saa yeelaya mugta, inuu nikaaxa ansaxayana wuu moodayaa. Hadduu og yahay inuusan nikaaxa ansaxaynin, faasid ma ahee, waa baatil oo zaani wey markaas. Laakiin waa iska caami oo wuxuu moodahayay aabbihii oo Xagardheer iska joogo, meelahan joogo, in gabadhiis meeshan lagu mehersan karo moodahay. Markaa kadib baa loo sheegay in arrintaasi faasid tahay, nikaaxaasi faasid wey. Canug hadduu ku dhasho sidaas, hadduu canug ku dhasho, canuga nasiib wey, waa xalaal, asagaasuu ku abtirsanayaa. Maxaa yeelay biniyatil waadi baa la fiirinaya. Qofka wadinaya naagtani niyadiisaa la fiirinaya. Asaga muxuu qabay? In naagtiisa ay tahay, soo maha? Canuga xalaal buu noqonayaa, wecel ma aha. Asaga niyadiisaa la fiirinaya. Hadduu ogaa in waxaan waxba ka jirinna, zaani weeye, canugana wecel weeye, mana abtirsanaya, nasiib ma noqonayo, nasiib ma noqonayo wey canugaasi. Ha, saasaad ogaatay dheh. Kaas oo kaleeto waxaa weeye nikaaxa faasid kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo faasid noqon karaa shaahidey cadlin, laba nin oo markhaati ah oo caadil ah, soo lama rabin, markhaatiba meesha lama keenin, ama hal qof buu meel hal qof buu keenayba, gabadha nikaaxayaa kaale markhaati inoogu iska waa aragnay ugu hode gabar la nikaaxaya hal nin oo markhaati u yahay waa aragnay, faasid weeye, nikaax faasid ah la yidhaahdaa. Waka canug hadduu sidaa ku dhasho, canuga wuu ku abtirsanayaa, aabbihii buu noqonayaa ninkaas, wuu dhaxlayaa, way isdhaxlayaan, nasiib weeye, laakiin faasid weeye. Marka ninkan hadda muxsanka la leeyahay, waxyaaba saas oo kaleeta ah hadduu horay oogu guursaday oo faasid ah, haddana zinaystay, maya, lama lama rajminayo, lama dilahayo wey. Waxaa shardi ah nikaaxa hore nikaax saxiixa waa inuu yahay. Waad ogaataan u malaynaya wey, waad ogaatayda. Faasidka waxaa nikaax ka dhigaya way iska fara badan yihiin, way iska fara badan yihiin wey. Wa wujuud lwadi, wadi in la helaa ayaa shardi ah weeye, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixana uu ku wadiyey weeye dheh. Bikhilaafi milki lyamiini, addoon hadduu addoon iska lahaaye oo addoontiis wadin jiray, maya. Wa shubhati, shubha hadduu ku wadiyey, maya. Naag buu naagtiisi mooday, markaasuu ku dhuftay, naagtiisina maaha, naag kale waaye, waxaasi lama yidhaahdo, horay buu u guursaday la dhihi maayo weeye. Wanikaaxu lfaasidin maya, nikaaxa hore hadduu faasid ahaana waa bilaash, asaguna lama rajmin kara ninkaas. Nikaax faasid. Walcabdu, addoonkii ragga ahaa, iyo walammatu, addoontii gabadha ahayd, xadduhumaa xaddooda nisfu xaddi lxuri, qofka xurta ah xaddiisu xaddaa niskeedii weeye. Xadda raggii haween uma kala badna, raggii haweenka xaddooda waa jin. Qofka xur ah Ama dhagaxun baa lagu dili hadduu muxsan yahay. Hadduusan muxsan ahayna 100 jeedal ayaa lagu dhufanayaa, hal sanana waa la qariibinayaa. Addoon hadduu yahayna waa isku mid, waxaa weeye nisfu xaddil xurri baa laga dhigahayaa, rag iyo haweenba. Waka qofka marka xurta ah oo muxuu ahaaye bikaarada ah, xaddiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa? 100 sooma? Ninka xurta ah oo bikaarada ah xaddiisu 100 jeedal sooma ahayn? 100-kii kala barkooduun. Addoonkii iyo gabadhii addoonta ahayd 50 jeedalun baa lagu dhufanayaa bas. Aaway meeshii muxsannimadii iyo dhagaxii? Aaway? Addoon mabaleba dhagax, dhagaxba male. Maxaa yeelay wuxuu hala kala qaybiyaa la dhihi lahaaye, rajmi miyaa kala qaybsamaya? Dil ma kala qaybsamaya? Ninkan nisna ha laga dilo, nisna ha la daayo lama dhihi karo. Dil hal mar uu dhacaa, ma kala qaybsamayo. Marka waxaa loo wareegi un kii kala qaybsamaya oo 100-kii jeedal ah, kanun baa lagu soo wareegahaya wey. Addoon waa sidaas wey, addoon waa sida. Walcabdu addoonkii walamatu xaduhumaa xaddooda nisfu xaddi lkhamri, khamrada xad, nisfu xaddi lxuri dheh, xur xaddiisa xaddaa niskeedii wey. Fayuxaddu waa la xadayaa kullu minhumaa kii la arkaba 50 jaldatan, 50 jeedal baa lagu dhufanayaa. Wayuqaribu waana la taqriibinayaa nisfu caamin, tii yarsan sooma ahayn, kana nisfu caamin, sanad kala barkiidhe. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisa weeyaan. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisa iyo wa ityaani albahaa'imi, xoolaha oo loo tago weeye, ka xukmi zinaa, zinada xukunkeedii waa la toobuku. Liwaad waa la yaqaanaa sooma? Waxaa weeye ficlu qowmi Luudin, Nabi Luud qowmkiisa waxay samayn jireen weeye. Nin baaba nin kale wax ka dayey oo gadaal ooga tegay, liwaad weeye. Liwaadkaasi xukunkiisu xukmu zina weeye, sida saxiixa waa saas. Hadduu muxuu ahaaye ninkaasi waa la dilahayaa, ninkaasi waa la dilahayaa weeye. Xaddu way waajibaysaa. Hadduu horay u guursaday waa la dilayaa, hadduusan horay u guursaninna 100 jeedal baa lagu dhufanayaa ninka nin kale wax ka dayey. Laakiin ninkii xoolo fuulay ka warran, xoolo wax ka dayey, sheekhan hadda Abishijaaca wuxuu maray asna ka xukmi zinaa buu yidhi, laakiin qowlkaasi daciif weeye cinda almadhabi, qowlkaa daciif weeye. Waka kan asaga tacsiirin buu leeyahay. Ninkii la arka asagoo xoolo wax ka dayahaya waa la qabanayaa, waa la xirayaa, waa la tacsiirayaa, waa la gargaraacayaa. Waka tacsiirna waxaa la yidhaahdaa maa yaraahu alqaadi, qaadigu wuxuu ra'yiyeeyo unbaa lagu tacsiirayaa weeyaan, ayaa lagu tacsiirahayaa. Maxaa yeelay zinadu xaggeeda, zinadu bani aadamka xaggiisa ayay jirtaa, xagga xoolaha ma jirto. Waxuun iimaankii Alla ka qaaday oo haddii damcaba aan lahayn oo qalbi saliima aan lahayn, yaa dabeecaddiisa aan saliimo ahayn unbaa xoolo wax ka dayay, soo maartid? Wax dhintay wey. Ee zanadu xagga bani aadamka jirtaa, rag ahaaya iyo haween ahaayaaba qofka waana isku mid, rag iyo haween. Haddaad rag wax ka dayda, haddaad naag wax ka daydaba waa zina un, zina waa zina un. Laakiin xoolaha maya, saasaa la leeyahay wey. Taasaa xoog badan, taas ayaa xoog badan. Waman ataa bibahiimatin iyo waman wadi'a fiima duuna alfarji, sharax saas ku dhihi doonaa. Ninkii xoolo u tago iyo ninkii naag u tago laakiin meelaan farjiga ahayn wax kaga camcamiyo, cusila waa la tacsiirayaa. Dhegta iyo xudunta iyo meelaha maaragtay, meelo laablaaba ayuu wax ka dadayey. Waka farjiga caadiga aha ma aha, waka kaasna xad ma leh, kaas tacsiirin buu leeyahay. Dembi buu galay, waa la tacsiirayaa, laakiin waa la rajmin iyo 100 baa lagu dhufan maya la dhihi maayo wey. Aad ogaataan u malaynayo walaa waka haddaba soo arki maysid. Waan ka soconaynaa insha Allah weeye. Waman wadi'a, ninkii wadiya weeye, fiimaa duuna alfarji, farjiga meel aan ahayn qofkii wax ka wadiya weeyaan, cusira waa la tacsiiraya. Matniga saasuu yidhi mugtahay, sharax wuxuu ku darayaa Ninkii haddaba meelaan farjiga ahayn wax ka wadiya, wax ka daya weeye, iyo ninkii xoolo u taga, isku dar. Marka ninkii xoolo u taga labaduba cusira, saasaa xoog badan, sidaasaa xoog badan dheh. Walaa yabluqu walaa yubal walaa yabluqu ma gaara, walaa yabluqu alxaakimu walaa yabluqu alimaamu, imaamku ma gaarsiiyo, bitacziiri tacziirta weeye, adna alxuduudi, xuduudatan oogu yar ma gaarsiinahayo. Meelihii wey shan shan lama gaarsiiya ay dhihi jireen fuqahada, yaa meel ka mida wey. Haddii lagu yidhaahdo waa la tacsiirayaa qofkani, waa la tacsiiraya haddii lagu yidhaahdo, tacsiirtaasi xadtan ugu yar lama gaarsiinayo. Xadda tee ugu yar qof la xada, kee ugu yar? Waan soo marnay, ogaada hadda. Ya khamr soo ma xaddulkhamr maxay ahayd? 40 ulood bay ahayd. Qofkan waa la tacsiiri haddii la yidhaahdo, 40 ulood tacsiirtiisa lama gaarsiinaya, waa laga hoos marinaya. 40, 30 la dhahaya, 20, 10 la dhahaya, waa laga hoos marinaya wey. Waad ogaatay ha. Iita nujuum lama gaarsiiyo yidhaahde, iitaha nujuum lama gaarsiiyo addoonka haddii la mukaatabeeyo. Waad ogaatay in wax laga dhimaa waajib ah. Wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum bilahi, maalka wax ka siiyo Ilaah yidhi, iitaa la yidhaahdaa. Addoonka haddii inta la xoreeyo la yidhahdo 10,000 ii keen, 10,000 haddaad ii keento xur baa tahay, tobankii kunba in laga sugo maaha, waxaa waajiba in wax laga dhimo. Marka xoolahaasoo la kala qaybiyey ayaa nujuum la yidhaahdaa. Sanadkiiba intaa ii keen, sanadkiiba intaa ii keen inta la yidhi, nujuumta lama gaarsiinaya iita, waka xoogaa unbaa laga dhigayaa wey. Iita nujuum lama gaarsiinahayo weeyaan. Iita nujuum lama gaarsiinahayo. Waan ka soconna insha Allahu. Marka midanna waa taase. Tacsiirtu, tacsiir waxaa la yidhahdaa xad muqadara lama gaarsiiyo. Qofka haddii la tacsiirayo xad muqadar ah lama gaarsiiyo weeyaan. Ha, qofka waa la xadayaayo intaasaa muxuu ahaaye, maya, lama gaarsiinayo wey. Ka soco. Tiibuu hayaa weeya. Qurro waxaa la yidhahdaa, qurro diyo lama gaarsiiyo dhehen, qurra diyo lama gaarsiiyo. Qurro maxaa la yidhahdaa? Waan soo marnay, canuga caloosha ku jiraa la soo riday, nabar lagu dhuftay. Canuga maxaa ka waajibahay? Canuga caloosha ku jiraa la soo riday, qurra soo ma ahayn? Addoon ama addoon haddii la waayana shan halaad soo ma ahayn? Waka lama gaarsiinayo, diyo lama gaarsiinayo wey, diyo lama gaarsiinayo wey. Diyo lama gaarsiinayo weeyaan. Xoogaa intaas waa laga badin karaa, laakiin diyo lama gaarsiinayo wey. Xukuuma carshi muqadara lama gaarsiiya la yidhahdaa. Xukuuma carshi muqadara lama gaarsiiyo. Xukuuma maxaa la yidhahdaa? Qofka nabar baa ku dhacay, daqar baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, waka qaadiga unbaa haddee yaa xukumay soo maha. Carshi muqadarana maxaa la yidhahdaa? Tii mawdixada, mawdixada maxay ahayd? Lafta ninkii la caddeeyay shan halaad soo ma ahayn? Xukuuma shan halaad lama gaarsiinaya, xukuuma shan halaad lama gaarsiinay. Marka waa meesha fuqadaa yidhahaan shan shan lama gaarsiiyo weeye. Taasay ka mid tahay middan, marka taasay ka mid tahay dhe. Ka soco wey. Waad ogaatay. Walaa yabluqu limaamu, imaamku ma gaarsiinayo, bitacsiiri tacsiirta, adna alxuduudi, xuduud midda ugu hooseeya ugu yar ma gaarsiinaya. Taasina 40kii jeedal ee khamrada weeyaan, lama gaarsiinayo weeye. Faslun, wallahu aclam.